Waayahay saaxib yaal, soo dhowaada. Madaxweyne Farmaajo waxa uu diiday inuu tago Nairobi, inuu gaalada u sujuudo. Haba sheegin, anigu waa diiday uu yidhi. Dhanka kaleta, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay ku wajahayiin ama kusii qulqulayaan ayagoo boorsooyinkooda wata, Nairobi ayay ku casuuman yihiin. Laakiin Farmaajo waa uu diiday, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Alla, wadaninimadu macaan badana, laakiin dadka qaar wadaninimadu ma fahansana. Waxaa la leeyahay Farmaajo waa nin wadani ah. Saaxib yaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan like saarto. Haddaa YouTube ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanaynaa YouTube-keena subscribe saarato, gambaleelkan furato, soona dhawaataan. Saaxib yaal, aan ku bilowno. Madaxweyne Farmaajo waxa uu diiday shirka ka dhici doona Nairobi. Wuxuu yidhi, anigu nin gaal ah u sujuudi maayo ayuu taagan yahay. Bal fiiri Farmaajo wadanimada ka buuxda, wadaninimadiisa inaba caadi maaha. Hadda waa uu diiday, wuxuu taagan yahay wixii baxay ayagay u taallaa, anigu nin gaal ah ama inaa u sujuudo u nacamleeyo anigoo dooni maayo. Laakiin Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba xubno aad, sidoo kaleta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kaletana Shariif Sheekh Axmed, dhammaan waxa waaye waxay wada tegi doonaan shirka ka dhici doona Nairobi, halka madaxweyne Farmaajo oo diiday arrinkaasi. Anigu waxuu yidhi, anigu inaan nin gaala baryo ama aan sujuudo anigu laygagama baran uu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, anigu nin wadani ah, madax horaa, madaxweyne dalka ka soo noqday, saameyn leh ayaan nahay, laakiin waxaa wadin aniga iyo waxaa rabtaan anigu idinkala shaqayn maayo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi waxay u tahay jaanis ama culeys ka haray, maadaama madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu la kulmo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waa uu diiday. Bal fiiri dadka garaadka intay isdheer yihiin. Bal fiiri adduunyada Ilaahay. Waxaa waaye nimaa dantiisa aqoon waa dhibaato ayay leedahay, nimaa dantiisa aqoon dhibaato ay leedahay. Waxaa leh dameer midka ugu foosha xun ayaa ugu edabta daran. Dadkan oo gaalada ugu sii wada ordaya oo u sii cararaya oo waxaa waaye dalkii burburinaya, waxaa waaye Xasan Sheekh intay nacaynayaan, wiilkaas Abgaal intay nacaynayaan, waxaa waaye inay gaalo aadaan waxay ku tahay ceeb iyo fadeexo, ceeb iyo fadeexo ayay ku tahay. Soomaalinimadu iyo wadaninimadu sidaasi ma aheen. Dadkuna dad kala fog ama kala fogaa karo ma aha. Siyaasad qofka waa iskugu dhici kartaan, waana ku kala tegi kartaan, waana ku kala aragti duwanaan kartaan. Laakiin madaxweyne Farmaajo sidaas arrintaasi waa uu ka bedelay, waa uu ka qurxiyey. Anigu wuxuu yidhi, shirkiina iyo baba'diina waxaa wadaan nimayow iga dhaafa, umana socdo mana aadayo, ayadoona cadaadis lagu saaray. Laakiin Farmaajo waxaa lagu yaqaanaa nin mayal adag. Waxaa waaye dhanka arrimaha dibaddane waxaa waaye meel iska saaray yaqaano waay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waxay u tahay jaanis, culeys ka haro waay. Haddii madaxweynihii Soomaaliya soo maray, madaxweynihii sagaalaad uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi jaanis ayaa ugu jirta, culeys weyn ayay ku ahaan lahayd haddii madaxda dalkii madaxda ka soo noqday mucaaradkii wada aadaan magaalada Nairobi, shirkii ka dhici lahaa oo William Ruto soo abaabulay, kadibna laiskugu soo laabto meesha la yidhaahdo magaalada Kismaayo la yimaado, halkaasi shir lagu qabto. Dhanka kaleetana waxaa laleeyahay Axmed Madoobe iyo waxaa heshiiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Hadduusan shirka uu ka soo qaybgelayn madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkaas ma dhici doono, shir lama qaban doono. Arrimo badan ayaa la isdul saaray, inkastoo waxaa waaye beel ahaan, Daarood ahaan isxigsadeen oo is abaabulayaan, oo waxaa la leeyahay annaga ayaa Daarood isle eh, annagaa meeshaan waxaa waaye go'aan annaga ayaan qaadan karno, annaga waxaa go'aamino ayaa dalkan iyo dadkan lagu hagi karaa ayay taageen. Laakiin nacamlayaasha siyaasadda sida Kheyr oo kaleeto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, Rooblabahan oo kaleeto, dhammaantood waxaa waaye fashil ayay ku sugan yihiin. Iyo Shariif Sheekh Axmed oo kaleeto, waxaa waaye awalba madaxweynuhu wuxuu ka ahaa dowlad kumeel gaar ah, laakiin hadda dowlad ayaa dhalatay, dowlad saxa ayaa jirta oo curdun ah, la aqoonsan yahay, laakiin ma aha dowlad kumeel gaar ah. Laakiin madaxweynihii hore ama madaxweynihii hore kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed waxaa waye asna laftirkiisa wuxuu aadaya laleeyahay shirka ka dhici doono Nairobi. Waa fashil adoo mas-uul sare oo dowlad xil weyn ka soo qabatay Haddana madaxweyne kumeel gaar ah soo qabatay, dalka aad kusoo hogaamisay, inaad dadka iyo dadkaaga iyo dalkaaga inaad badbaadiso aad leedahay, laakiin inaad wiil xun oo waxaa waaye adiga kula mid ah oo kaadida aska dhaqi aqoon in aad maanta u tagto oo uu kuu yeero fariina la iisoo dhiibo ku yidhaahdo, waa nasiib daro iyo foolxumo annaga nuga ah, anagana na haysata waay. Ma fahanteen? Waxaa waaye Xasan Cali Kheyre waxaa waaye dadka dalka godob badan ayuu ka galay. Wuxuu weeraray gurigii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa waaye lacagtii coronavirus asaga ayaa isku gediyey, asaga ayaa cunay. Waa ninka keliya ra-iisul wasaaraha 7 daqiiq gudood lagu rido waay, asagoo diyaarad soo saaran. Waa fashil iyo foolxumone. Waxaa waaye madaxweynihiisa iyo asagane isqabteen, laakiin waxaa waaye madaxweyne Farmaajo waxaa waaye nin wuxuu keenay ra-iisul wasaaraha Roble ah, inkastoo Rooblena dalka uu badbaadiyey, Farmaajona oo iska ahaa nin iska maskiin ah, wixii loo sheegana waxaa waaye qaata, nin asaga go-aankiisa waxaa waaye dadka asaga la taliyaasha u waayey saraakiishiisane wixii u sheegaana qaato waaye, laakiin nin go-aankiisa cadyana ma aha, nin iska maskiina waaye. Siyaasadda qaar markii si loo fiiriyana waxaa waaye Farmaajo wuu ku habboon yahay waxyaabaha gobol leh in uu abaljos oo ka bixiyo ayuu ku ficneeda laleeyahay. Marka isku soo duuduubo, shirkan hadduu Nairobi ka qabsoomo, fariinta loo siday oo loo soo dhiibay William Ruto, kadib waxay ula laaban doonaan shirka ka dhici doono Kismaayo. Halkaas ayay ka jeedi doonaan wax alaal wixii ku saabsan oo shirkaasi lagu soo ballamay oo mucaaradka la yiri. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye dhabarjab ayay ku tahay iyo foolxumo haddii rag mucaarada ama dowlad goboleedyo ah oo ka awood badan yahay oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay joogaan shirkaasna ay baaji karinne. Waxaa waaye waa fashil iyo ceeb oo madaxweynaha ku ah. Marka qarannimadana waa fiican tahay, laakiin dadka qaar qarandumis ayay wadaan. Qarankuna in loo hiiliyo ayuu leeyahay, dalkaana meel fog ayaa laga keenay. Marka saaxiib yaal, isku soo duuduubo, waxaa waaye siyaasaddu halkaas ayay maraysaa. Muuqaalkaana hadduu kusoo gaaray, marka hore waxaa ka codsanayna muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan, sida adigoo kaleetaan soo dhawaataan saaxiib yaal.